Kulanti wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socota meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sir laga helay qaar ka mid a ciidamada dalka Ukraine ee ka dagaalamaya jiidda hore ee gobolka Kursk ee dalka Ruushka oo jariiradda Wall Street Journal ay waraysatay ayaa sheegay inay haatan diyaar u yihiin in ay gebi ahaanba gobolka ka soo baxaan, ciidamada dalka Ruushkuna ay raaxada kaga qaadeen dukhaymo isdaba jooga 24-ka saac. Haddaba daawadayaal, qaybta dambe ayaynu ku dhegaysan doonaa, ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadalka labadan askari ee jariiraddu ay waraysatay, Russia Todayna ay soo xigatay. Balse jariiraddu waxay qortay maqaal dheer oo ku saabsan ciidamada Ukraine xaaladooda meesha ay ku sugan tahay iyo kuwa Ruushku in ay markaas deegaamo fara badan oo horey looga qabsaday ay haatan dib ula wareegayaan, 50%na hadda gacanta ay ku dhigeen. Waa 25-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Daawadayaal, warkaanu waxaa idin soo gaarayaa xilli cabsi weyn laga qabo dagaal nucleara inuu qarxo oo Ruushka iyo weliba u dhexeeya xulufada NATO oo dowladda dalka Maraykanku ay hogaaminayso goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waayahay daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Wakhtigiinana waa idinkaga mahad celinaynaa. Warkan jariiraddu ay soo bandhigtay iyo waxa saxaafadda reer galbeedku ay sheegayso waa kaaf iyo kala dheeri. Jariiraddu waxay tiri ciidamada dalka Ukraine ayaa haatan qarka u saaran gobolka Kursk gebi ahaanba inay ka soo baxaan weerarada ugaga imaanaya dalka Ruushka ciidamadooda iyo dukhaymaha culus awgeed. Dowladda Ruushka ciidamadeedana waxa ay sheegeen in ay non stoppable ay yihiin, aan la celin karaynin, xawaaro sarena ay ku socdaan, gacanta sarena ciidamada dalka Ruushku ay markaas iyagu ay leeyihiin. Haddii ay noqon lahayd, ayuu yiri, dhinaca manpower, xagga tayada ciidanka iyo tirada iyo weliba hubka caynbacaynka, labadaasba Ruushka ayaa ku gacan sarreeya. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, ayay tiri Wall Street Journal, dowladda dalka Ruushka ayaa kor u qaaday weerarada ay ka geysanayso gudaha Ukraine oo xaraaradoodu meeshii ugu sarreysay ay gaadhay tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Qorshaha dowladda dalka Ruushku ay leedahayna waxay tahay, ayay tiri jariiraddu, in gebi ahaanba ciidamada Ukraine laga sifeeyo gobolka Kursk oo bishii August ay qabsadeen, sidaan horeyba u sheegnay, sanadkan aan ku guda jirno, inta uusan madaxweynaha dalka Maraykanka ee dib loo doortay 20-ka bisha Janawari sanadka 2025-ka uusan dib ula wareegin Aqalka Cad ee Maraykanka. Intaysan arrintaasu dhicinin waa in gobolkaas gebi ahaanba laga sifeeya ciidamada dalka Ukraine. Arrintan ayaa waxa ay tusaale u tahay cad ayaa laleeyahay qorshaha manaxaha weyn ee dalka Ruushka hogaamiyey madaxweynaha Putin inuu doonayo gebi ahaanba inuu sifeeyo. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii Ukraine ciidamadeedu ay qabsadeen gobolka Kursk ayaysan wax ka baxsan intaas aysan qabsanin, oo awoodooda intaas oo keliya ayay ku ekayd meesha dalka Ruushka ciidamadiisu, ayaa lagu yiri maqaalkan lagu yiri, ay markaas guulo waaweyn ay ka gaarayaan Donetsk People's Republic bilihii lasoo dhaafay. Gobollo laga haystay qaarkood iyo dhul laga haystay ayuu Ruushku guulo waaweyn ka gaaraya. Waxaynu maqlaynay Ruushka jilbaha ayaa dhulka loo dhigay, burbur ayuu qarka u saaran yahay, ciidamadiisu waa weak ama aad bay u liitaan. Laakiin reportkan jariiradan Maraykanka laga leeyahay ay qortay warkaa ka duwan ayay sheegaysaa. Waayahay, si kastaba ha ahaatee, hostilityga ama colaadda ayaa cirka isku sii shareertay dowladda dalka Ruushka ciidamadeedu ay galwadeenka ka yihiin bilihii lasoo dhaafay. Level aysan horay u gaarinin ayayna maanta maraysaa, ayay tiri jariiraddu. Jariiradda ayaa intaas waxa ay ku dartay ciidamada dalka Ruushku in ay qabsadeen dhul.
Dhulkii laga haystay 50% haatan oo dowladda Ruushku ay gacanta ku dhigtay, gaar ahaan sanadkii hore intii laga qabsaday oo dhan 50% ayay gacanta ku dhigtay. Haatan waxaynu u gudagelaynaa, daawadayaal, labada askari ee jariiraddu ay waraysatay. Mid ka mid ah waa commander weeyaan, taliyo sare oo ciidan weeyaan oo ay jariiraddu waraysatay, ayaa waxa uu u sheegay in ciidamada dalka Ruushku subaxii iyo maalintii iyo habeenkiiba ay raaxado kaga qaadeen dukhaymo lixaad leh oo marnaba aan kala joogsi lahayn. Goobta aan ka dagaalamayo oo ciidanka aan ka hogaaminayo, ayuu yidhi, ogo waa laba goobood oo kala duwane, goobta aan ka dagaalamayo ciidanka ka hogaaminayo ku dhowaad, waxa uu yidhi, ciidamada Ruushka ee ku sugan halkii nin Ukrainiaba, Ukrainian askariba, waxaa ku soo aadaya saddex nin oo askar, sida looga tiro badan yahay marka uu sheego. Horena waxay u sheegeen in lagana tiro badan yahay, lagana hub badan yahay, lagana awood sarreeyo. Dhinaca kalena waxa uu yidhi, marka aynu eegno agabka aynu ku dagaalamayno, gaar ahaan diyaaradaha cidu aysan wadanin ee droneska loo yaqaano, waxa uu yidhi six times ayay naga badan yihiin, lix jeer ayay nagu laablaabmaan oo ay naga badan yihiin markii ay noqoto dhinaca diyaaradaha droneska cidu aysan wadanin. Askari kale oo magaciisa jariiradu aysan sheegin oo waraysatay ayaa waxa uu sheegay, "We are outnumbered," waa nalaga tiro badan yahay, ayuu yidhi, oo annagu goobta anigu aan ka dagaalamayo, xogta aan ka haya oo ah markaas koonfur bay gobolka Kursk, waxa uu yidhi halkii nin ee Ukrainianba waxaa kusoo aadaya 10 askari oo Ruush ah ayaa kusoo aadaya. Shakina igama jira, ayuu yidhi, in uu Ruushku gebi ahaanba goordhow uu la qabsan doono gobolkan, uu dib u qabsan doono, ciidamada Ukraine laga saari doono. Wax shaki ah oo haba yaraatee igaga jira malaha, ayuu yidhi. Labadan askari, daawadayaal, waxay ka tirsan yihiin, sida jariiradu ay sheegtay, ciidamada dalka Ukraine. Waa rag xogogaal ah oo jiidda hore dagaalka ku jira. Sawirka ay bixinayaanna waa ka duwan yahay sawirka saxaafadda aynu ka maqalno, wuxuuna sawirkaanu lamid yahay kan Colonel Douglas McGregor iyo ragga lamidka ah oo ay sheegayeen iyo John Mearsheimer, professorka weyn ee leh markaas dowladda dalka Ruushku guulo waaweyn ayay gaaraysaa, dagaalkuna wuxuu kusoo gabagaboobayaa guul darro ay markaas xulufada NATO goobta ay kala tagto, meesha ay saadaalinayaan in uu Ruushku uu guulaysanayo. Bal hubka casriga ee haatan, gantaalada casriga ee lidada dheer ee Ukraine la siiyey, Professor John Mearsheimer waxa uu qabaa inaysan haba yaraatee aysan waxba ka bedelaynin dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, meesha NATO ay leedahay afka ayaynu ciidda u daraynaa oo guusha annaga ayayna raacaysaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.